Oo ugu horeeyo wasiirkii wasaaradda maaliyadda, Doctor Cilmi, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta Alcadaala, iyo xildhibaanada labada gole ee hortayna fadhiyo oo runtii caawa nagu sharfay inay wakhtigoodana siiyaan. Waxaan u jeedaa saaxiibkay Xildhibaan Xuseen Dhegoweynaan u jeedaa. Runtii waxay ahayd caawa inuu runtii halkan kelmaddiisa uu ka jeediyo, maxaa yeele waa nin khabiir ah, gobolka Banaadirna ka soo shaqeeyey, runtii wax badanna ogsoon. Guddoomiyaasha dhaqaalaha iyo maaliyadda oo baarlamaanka iyo dhammaan guddoonka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta kala duwan ee heer degmo iyo heer dowladda hoose, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ku faraxsannahay caawa inaan hoolkan quruxda badan aan isugu nimaadno. Waa runtii waan lahaynaa hoolal fara badan, laakiin mid weyn oo na qari kari lahaa iyo mid yar oo aan ugu filnayn ayay yihiin howlalkayna. Marka haddaan halkan kusoo dhuumanay yaan nalala yaabin. Intaa kadib, caawa waxay noo tahay runtii farxad inaad annagoo intaan ah oo aan miisaaniyaddii 2023-da oo runtii waqti badan u baahneed in halkan lagu sharaxo oo weliba aan dood gelinno, laakiin waqtiguu xiriiri nagu ah ay noo suurageli weysay in uun la dul maro dakhliga siduu noqon doono iyo guud ahaan qarashka, laakiin faahfaahin badan ayay u baahneed. Sababtaas ayaa waxaa malaynaa keentay in dalxanadiida dhagacaddana uu ka aamuso. Marka kol haddii meel isugu yimaado, qaanuunkii nidaamkay ka mid tahay in cidna wax aqbasho, cidna wax diido. Waa waxyaabaha runtii muhiimka ayay ka mid tahay. Marka wayn kaaga mahad celinayaa waqtigiina aada soo siiseen iyo halkan qaybgalka aad ka soo qayb gasheen wujuudan ifayso. Waa ku mahadsantihiin. Haddii ilaa yidhaahdo, guddigan soo dhisay miisaaniyaddan oo ka shaqaynaya in muddo ah, waxaan u malaynayaa Oktoobar dabayaaqadeedii ayaan magacaabay, oon islahaa labada bilood oo ka harta sanadka ha ka soo shaqeeyaano, laakiin howlaha kale ee howltebinta leh ee na horyeelana aaday u badnaayeen, miisaaniyadduna iyadana culeys jir ayuu ahaa. Marka sanadkii oo iska dhammaad ah iyo howshii oo aada u fara badneeday ayaana saamaysay. Taas ayaa keentay inay saacaddan nooga soo aado, laakiin nasiib wanaag weli sanadkii ma dhammaan, sanad kalena weli ma dhalan. Dowladda hoose waxaa ka dhawaajiyey guddoomiyaha guddiga maaliyadda gobolkan Banaadir culayska uu haayo iyo duruuftiisa. Runtii waxaan dhihi karnaa waa kabshul fidaa. Amni darrada iyo dagaalka khawaarijta lagula jiro iyo dhaqan xumada khawaarijta ay ummadda ku sameeyeen ayaa ummaddii go'doon gelisay. Markaasaa mararka qaarkood ayaad waxaad arkaysaa dakhliga inuu yaraado. Waxaa u sababa haddii aan amni jirin, haddii aan ganacsigii iyo fursad uusan heli karin uu ku shaqaysto si xor ah, dhaqdhaqaaqii hadduu yaraado dakhliguna waa yaraanayaa. Marka dakhligu wuxuu imaanayaa marka dhaqdhaqaaqa iyo ganacsigu uu furan yahay meel walbaba, dadkuna ay ganacsan karaan. Laakiin markii dadkii ganacsan waayaan, dhaqaaluhuna waa yaraanayaa. Hadda waxaan arkaynay 2020-kii miisaaniyaddii la dejiyey, waxaan u malaynayaa 1 malyan miya mase 2 malyan ayay dib u dhaceen, waa soo dhoweeyeen. Laakiin 21-kii iyo 22-kiiba dib u dhacaa galay. Sababta keentana waxay eeday saan dareemayna coronaviruskii dhacay iyo barnaamijkii siyaasadeed iyo amni darrada. Taas ayaa sabab looga dhigi karaa ee dowladda hoose way gaabisay lama dhihi karo, waa dadaaleen. Intaas kadib, baahida la qabo gobolkan Banaadir, dowladdii oo dhan ayaa dhuldeg ayaa degan. Wax kastoo dhacaayo dowladda iyo maaragtay gobolka Banaadir ayay ku dhacaysaa.
Haddana ma helaan adeegyadii bulshada ee aasaasiga ah ee dadku u baahnaayeen, inta badan ma helaan. Waxyaabaha sababayna waxaa ka mid ah hadda annaga shaqaalaha, ninka debdemiska ka shaqeeyo markuu guri qof muwaadin oo Soomaaliya intay meel ka gubato u gurmado, ninkaasi debka ku jiro debkuu ku gubtaa mararka qaarkood. Haddana isbitaal aan geyna ma haysanno oo lagu daaweyna si free ah loogu daaweyn kara lama haayo. Waxayna aada inuu helo oo xaqu lahaa. Qofka shaqaalaha ah ama asgariga ciidanka ilaalinta deegaanka ah ee saaka u kal lahaa inuu dhaqaalihii soo aruuriyo, mid cadowaa ilaashanaayo, markaasoo asoo sii jeedo dusha xabad uga dhifanayaa, ama waa dhimanaya ama waa dhaawacmayaa, bartaasaa asigana ugu dambayso. Lama haya daryeel, ma haysayo. Taas waxay keeneen marka culayskaasoo idil dadku ku soo waada laabanayaa. Gabadha Soomaaliyeed ee maskiinadda ah ee aan kari karin inay intay cisbitaal tagto, dhakhtar u tagtay, qaabisho, ou shaybaar u dirow baaritaan aaddo, ou iskaan u diray iskaan aaddo, ou raajiya u diray raajiya aaddow, daawo u soo qoro bixiso, imisaa awoodda maanta, imisaanan awoodin? Intaan awoodinaa badan. Isbitaallo free ah haddana waddankii ma lah. Waa culays jiro oo ummaddaan haystay ka mid taha. Sidaasi lamid ah waxbarasho free ahna ma jirto. Iskuulaad free ah boqolkiiba waxaa la yidhahdaa 70 ubadka Soomaaliyeed ee magaaladan jooga waxma bartaan. Maxaa yeelay ma haystaan waxbarasho free ah. Cidday keeni lahaayeen waa dowladdii waaye. Marka dowladdii, ama ha dowladda dhexe ahaato ama midda hoose ha ahaatee, culayskaasi laftarkooda waa inay jididda qalbiga ay ka dhigtaan, ay ku xisaabtamaan in dadkaasi ay u baahan yihiin canshuuraha laga qaadayo in loogu adeegay rabaan. Haddii canshuurtu kaliya ay ku soo aruurto mushahar, hadday ku ururto oo caloosha galo musqusha aad hadday ku soo aruurto, meeshaasi mar walba waxaa maqnaanaya adeeggiyaa maqnaanayo. Marka taasna waa inaan ku dadaalna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa lagaa maarmaan ah marka inaan kulligayn iskaashanno oon garbaha isqabsanno, annagoo u adeegayna bulshadayna u adeegayno. Waa inay keensoobixi soo toosaayo iyo markaan jiifanaynaba waa inay qalbiga nooga taallo cidda naga dambayso noo baahan cidda ay tahay inaan naqaano waa laga maarmaan. Maxaa yeele waxaan qaadna waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadna waata uu leeyahay Ilaahay uu leeyahay: "Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna an yaxmilnaha." Cirkaa loo bandhigay, dhulkaa loo bandhigay, waa diideen inay qaadaan, laakiin insaankaa qaadaa la leeyahay. Maxaa sababa? Waa jaahilaa la leeyahay. Jahligaa keenaya. Maxaa yeelay mas-uuliyadda culeyskeeda inuusan dareemaynin. Marka waxaa naga rabaa cid kasta meesha uu joogo mas-uul ka yahay. Maanta qofkii loo dhiibo xafiis inta la fadhiisiiyo kursiga miis leesoo ag dhigo, kursigaas iyo miiskaas iyo wixii ka ratimayo mas-uul ka yahay. Qof kasta marka meesha uu joogo uu mas-uul ka yahay. Kii dhaqaalo aruurinaayey, kii lagu soo shubaayey, kii ku maqnaa, kan maamulaayey, kulligood waxa waaye mas-uuliyadna wada saaran waayo. Taasna waxaan uga gudbi karnaa hadda, waxaan uga gudbi karnaa jidadka oo cariiriga oon maraynaan uga gudbi karnaa. Saddex, waxaana hortaaga niman la yidhaahdo khawaarij oo dadkii hurdo iyo hargelmo u diidaa joogo. Dagaalkii waa ku bilaabay, alxamdulilaah, bulshadii waa kacday. Waxaa ku tusaaya bulshadu inay ku fadhiyeen, waxaa ku tusaayey oo jawaan caraaho saaran ay ka daraayeen. Waxaa ku tusaayo markii hadda meelihii laga kacshay dadkii say u nafiseena dareemaysaa. Meelaha goobihii laga xoreeyey waad arkaysiin waxa dadka ka yeeraayo. Waxay ku tusayaan marka waxa ay ku haayeen, waxa ay ku haayeen kuwa baadiye joogoo deegaanada ama gobollada ku nool ayay magaalada Muqdishona ku haayeen. Nin dukaanle ah ama nin ganacsado ah ama mid guri dhisanaayo ama mid wax soo degsanaayo, intaba waxay u adeegayeen nimankaasay u adeegayeen. Uguma adeegayn jacayl, uguma adeegayn inay runsan yihiin waxay haayeen inay sax yihiin, uguma adeegaynin. Laakiin waa geed manaxo ah, inuusan naxayn ou kaa naxaynin darteed ayay u oggolaanay inay wax bixiyaan. Laakiin hadda ayaguna jeebkooda afkay ka xirteen. Waxa dhan oo marka ummaddan lagu baabi'inayey waxa waaye jeebkaaga waxaad ka dhiibto haddii dadka lagu dilo, adiguna qaybaad waxaad ka tahay dadka dilkoodaad qayb ka tahay. Sidaa darteed marka waa inaan gacan lagu siinin cadowgu inuu ku dhiirado bulshada, inaan gacan lagu siinin waa lagaa maarmaan. Waxaa lagaa maarmaan ah inaan kacno, waa lagaa maarmaan.
Kan baadiyaha jooga siduu u kacay, kan magaalada joogana waa inuu kacaa. Maxaa yeelay annagaynugu soo dhex dhuumanayaan, gurigay u soo hoyanayaan, gabadhay ila nool yihiin, ilmaha ay dhaleen, meeshay ka adeeganayaan, waxaasoo idil waa bulshada dhexdeeda. Marka bulshadu sideedaba waa inay iska soo dhex saartaa. Calaa kulli xaal, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo inaan intaa ka badan waqtida ka qaadna ma rabno. Waa ku mahadsantihiin miisaaniyaddii caawa 2023-kii, maadaama aan hortiinna ku caddaynay oo aan gacanti taagnay. Waxaan aaminsannahay insha Allahu annagana kuwa ilaaliya Allah naga dhigo, kuwa xifdiyana Allah naga dhigo haddii ilaah yidhaahdo. Wixii kaloo noo haran insha Allahu annagoo reer gobolka Banaadir ee dowladda hoose shaqaalaheeda ah ayaan gooni uga sheekaysanaynaa insha Allahu. Haddana maxaa waaye, shirka waa noo xiran yahay, waana mahadsantihiin. Intii mudneed inay kelmaad meeshan ka yidhaahdaan aysan noo suuro gelinna waa ka raali gelinaynaa, wakhtigoo yara ciriiri ahaa haddii ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.